War degdeg ah! Shacab caraysan ayaa qarka u saaran inay u daataan Villa Soomaaliya kadib markii ay isugu soo baxeen banaanbaxyadii ugu waaweynaa caasimadda Muqdisho inta aan la gaarin 4ta Juun. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen dibadbax ka dhana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda magaalada Muqdisho xaaladeedu waa sida: dadkii shacabka ah qaar ka mida waa la xirxiray, qaar ka mida waa la kala eriyey, laakiin waa diideen inay ka gambadaan xitaa rasaasta. Ila daawo muuqaaladan mucjisada ah ee soo baxay, waa muujinayana in mucaaradka Soomaaliya ay wacdaro ku dhigi doonaan 4ta bisha Juun marka la gaaro banaanbaxa ay samayn doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigii uu ka dhammaaday.
Kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto, waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo.
Waxay ku dhawaaqayaan hadallo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharafkiisa. Waxay leeyihiin madaxweyne wakhtigiisa uu dhammaaday ka macsiyeysanaya gabar uu horay u furay, iyo sidoo kale hadallo kale oo aan halkan lagu soo qaadi karin. Sawirkiisa ayaa dab la qabadsiiyey, sidoo kale qaar ka mida dhulka ayaa la dhigay, waana lagu istaagaya. Ujeeddada iyo sidoo kale banaanbaxa loo soo qabanqaabiyo waa un keliya in lagu muujiyo dadkan inay kasoo horjeedaan wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samayn karo halka sane ee waa extensionka ee uu ku darsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa goor dhaweeday meel fagaaraha ka sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya uu la dagaalami doono haddii ay isku dayaan inay banaanbax sameeyaan. Horey ayay iskugu dayeen, guryahooda ayaa lagu celiyey, shacabkii ayaa la kala eriyey. Laakiin hadda waxaa muuqanaya madaxweynaha iyo shacabka waxa kala hortaagnaa oo keliya inay tahay sharciyadii. Dadkii shacabka waa isku soo baxeen, banaanka ayayna taagan yihiin, waxayna leeyihiin meesha ka soo bax, waktigii waa kaa dhammaaday. Mucaaradka Soomaaliya iyaguna waxayba leeyihiin in aan kasoo ka marino waktigii aan qabanay oo 4ta bisha Juuna ayaaba ina haysa oo waa iska fogeynay banaanbaxa. Haddaba warbixintan ayaan kusoo koobaynaa xaaladda Muqdisho oo qiiqaysa, banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo socda oo looga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xaalad cakiran oo taagan ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka bilowday kacdoon inta aan la gaarin 4ta bisha Juun oo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay u qorsheeyeen ama ay sheegeen inay tahay maalin looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barakicin uu dadka ku sameeyey 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale madaxweynaha oo wakhtigiisa uu dhammaaday. Labadaasi mawduuc oo isi saaran ayuu banaanbaxu daarnaa ay mucaaradku ku dhawaaqeen, laakiin dowladda ayay dhaleecayn kala duwan kala kulmeen mucaaradku, waxayna sheegeen inaysan jirin dad u soo baxaya, inay cidi banaanka aysan u imaanayn iyo sidoo kale waxyaabo kale. Laakiin hadda waxaa muuqata hadalkaasi inuu yahay waxba kama jiraan, sababtoo ah dadkii shacabka iyagoo aysan dhex soconin mucaarad oo keligood ayay isu soo baxeen. Sida muuqatana waxay samaynayaan dhoolatusyo waaweyn oo ay dabcan sii muujinayaan inta aan la gaarin 4ta Juun oo mudaharaad weyn ay qorsheeyeen kana dhana madaxweynaha oo waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Halkani waa number 4 iyo Sayidka, meel aan sidaa kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Dadkani waxaa suurtagala xitaa inay u daataan Villa Soomaaliya, sababtoo ah waxay ka caraysan yihiin dhulboob. Qaarkood waxay sheegayaan in waktiga uu ka dhammaaday madaxweynaha ayna qasab iyo lagama maarmaanba ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu meesha ka soo baxo. Hadallada ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid a hadalla uu Madaxweyne Xasan Sheekh horey u jeediyey oo ay ka mid ahayday: "Waktigaagii waa dhammaaday, gabar ilma aad ka dhashay oo aad furtay aad ka macsiyeysanaysaa," iyo sidoo kale oraahyo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaana muuqanaya mucaaradku inay dhoolatus deg deg ay sii samaynayaan, maadaama ay xaaladda siyaasadeed ee dalka ay faraha kasii baxayso. Haddaba sidee baad u aragtaa tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka haddii arrintu maanta ay sidaan tahay oo 13 maalmood ka badan ay ka harsan tahay mudaharaadka ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya? Hadda sidee bay wax noqon karaan? Ma noqon doontaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu soo afjari lahaa Ama lagu soo ridi lahaa waddada saxda ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu u bareeray arrimo la xiriira muddo kororsi iyo sidoo kale extension oo ka diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu mirinaayo u galay waxay ahayd un keliya in Madaxweyne Farmaajo uu samaystay muddo kororsi sharci darra ah. Taasina waxay keentay dagaal toos oo magaalada Muqdisho ka qarxay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka qudhiisa xilligii uu mucaaradka ahaa in xaaladiisa ay halis gashay oo meeshii ugu dareeday isla gaareen asiga iyo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kacdoonku waa si laba jibaarmaya, shacab caraysan ayaa magaalada Muqdisho ka kacay. Sidoo kale weliba waxay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo hadda meelaan sidaa kaga fogeyn ay ku sugan yihiin. Dad badan ayaa la xirxiray oo lasoo qabtay, qaar kale ayaa lagu amray ama la handadaad loo jeediyey, kuwo kale ayaa la kala eriyey oo rasaas toos ayaa lagu riday, sidaad muuqaaladan ka aragtaan. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, layga noo saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaanu u bixinay doorashada dadban. Waxaan u dhexinay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaaya soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha, laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ahayd doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiisiqaan bara uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo. Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ah ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas mana. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada Meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday, wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warran, see tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbayow la dhashay, aabbayow ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi, ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri, aabba maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba ay darantay, isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, hooye, aabba xoogaa inuu soo waashaa u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah. Habartii islaantii u timid, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya, maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqey jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u ertay waxay tiri, odaygii waa la wada, waxaa la yidhi, waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya. Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay dhahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay, Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay. Waraan meel laga fariistaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii o dhan inta kasoo tago Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tegay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaas suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka Carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano.
Maanta marka dhowr iyo soddon sanaa ka dhiman, waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabay 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebelaan u soconnaa, Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa, Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo, mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogto ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin, lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen?